Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Fajir wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Alxamdulilah aladii amaatana uma axyaana uma ilayhi nushuur. Waa cusubaa noo soo bariyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa nabad qabaa, waana nabad qabaa, insha Allah. Saa u nabad qaba inaa u nabad qabtiina rajaynayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Nabad qabkaada, badqabkaada, caafimaadkaada aga faa'iidayso, tii aakhiro, tii adduunyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Ummadda dhibaataysan waxaa ku garab istaagi kartid ku garab istaag. Naftaada badbaadso, nafsi nafsiyay taagan tahay arrinta. Owlaadaada badbaadso oo dadka ha xumaynin siduu Ilaahay kugu soo celinin. Xumaanta dadka ha ka shaqaynin, ummadda Ilaahay ha dhibin, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa mas-uul tahay, mas-uulkaada ama mas-uuliyaddaada kasoo bax, berri waa lagu weydiinayaa mas-uuliyaddaas, maasha Allah. Maanta qisada waxay ku saabsan tahay sidaa qisadii hore igudin kugu ballan qaaday, wuxuu ku saabsan tahay waalidka ad adag, ama hooyada adag ha ahaado, ama hooyadii aabaha ad adag, ama hooyada adag ha ahaato. Hadda qisadan mar labaad waxay ku saabsan tahay hooyada ad adag oo guriga gabdhaha, wiilasha, hooyada, hooyadaas oo isku qabsanayso wax walba. Gabadh ayaa qiso aan soo fasiray waaye, dalabka gabdhaha iga soo dalbadeen. Hooyo oo aad iyo aad u adag ayay ahayd. Gabarh ayaa ka sheekeynaysa, wadankan u dhalatay. Waxay leedahay hooyaday waxay ahayd hooyo aad iyo aad u adag, subxaan Allah. Xataa iskoolka markaa aadayno, cabitaanyaasha qaazaadka ama maxaa la dhahaa, sida Bibsiga iyo Sabanka iyo maxaa la dhahaa, waxyaabahan Coca-Colada ay gabdhaha jecel yihiin iyo mashruubaadkan hadda la keenay, ma jeclo hooyada in gurigeena soo galo. Waxaas way nagu adkeyn jirtay. Waxaan sameyn jirnay maantoo kaleeto markaa iskoolka leenahay, gabdhaha lacagtuu dhiiban jirnay si biri aan iskoolka uga cabno. Guriga xataa koombadaas ma soo geli karta ama gasacaas ay leedahay hooyada, yacni lidarajadaas ay adkeed ay leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata casuula ciishadeena cariiriyay ka dhigtay, way nagu adkaysay, way nagu adkaysay. Hooyo waxay ahayd khaylo badan. Hooyo waxay ahayd ay ku leedahay aabahay ka adag, gurigoo dhan gacanta ku haysato, saas ay ahayd. Iyadaaba waalid ah, wax ma aan ka qabin, laakiin way nagu adkeyn jirtay. Xataa qof walba oo hooyo wuu fahmi karaa, ilmaha waxay jecel yihiin waxyaabaha qaazaadka iyo ama dhoocilaha ama wiilasha ama maxaa la dhahaa, xataa ciyaalka yaryar tabartooda ma oga, waxaasay jecel yihiin. Hooyaday waxay jecleed waxyaabahaasoo dhan, lidarajo cabitaanka xataa inay naga mamnuucdo, dalabaad kale iska badaaba adiga. Waxay iida rabta lee aan annaga cunaynaa ama annaga isticmaalina. Waxay iida rabin qof dalab ma sameyn kara, dalabkeeda la soconaayo. Hadday toosan tahay way noo toosan tahay, hadday nagu isku kayna soo gediso teeda la soconayso, maasha Allah tabaarakallah. Waalidka saas ahina marra ma fiicno. Waxay noqonaysaa gabdhihii ama wiilashii ama inay dariiqo kale isku dhiibaan, istislaam isku sameeyaan. Waxaa lagaa rabaa hooyo muctadile, aaba muctadile ama oo wastaani eh inaa noqotid oo ilmaha aadan ku adkaynin. Ficlan Soomaalida waxay ku mahmahdaa ninaad dhashay kuma dhalin. Adigana waxaa lagaa rabaa cunuga adaa dhashay oo sax, adigaa tarbiyadiisa ay ku saaran tahay, laakiin aad adeeg ka badan wuxuu keenayaa farahaada in laga baxo. Gabadha waxay dhahday heer waxaa gaari jirnay waxyaabaha aan jecjecelnahay oo cuntooyinka iyo xataa iskoolka maalintii oo nala siiyo lacagta oo iskoolka naloo siiyo break timeka, gabdhaha u dhiibanayna, maalinta kaleeto gabdhaha noo soo gadaaya oo saaxiibadoode. Waxay noqonaysaa gabdhahaada iyo wiilashaada inay waxay u baahan yihiin ama ixtiyaajaadkooda aadan ka saynin, ay been kuu sheegaan ayaa baraysaa. Yacni ficilkaas wuxuu kuu tusinayaa, qisadan ficilkeeda waxay ku tusinaysaa in ilmahaada been adiga aa gacantaada ku baraysid. Markay gabar saaxiibteed isticmaasho ama wiil saaxiibkiis uu isticmaalo wiilkaada, adigaa dadka u baahiyey. Hooyaday heerkaasaa ka taagnaynay dhahday. Maalin maalmaha ka mid ah waa la isoo doontay dhahday. Marka la isoo doontay waxay soo istaagtay nag aabahaa laga soo doontay, gabadhan ninkaa maba lagu daraayo. Aniga waxay dhahday guriga waxaan ka jooga waxa la dhaho fakka marra farabaxsadaan ka ahay gurigan, Ilaahayow nin iiga sahal. Aniga ficlan qisooyinkaas oo kaleeto waa arkay. Markaan waa arkay idin dhahayo, qisooyinka badana aan soo sheego, dhowr su-aala igu soo noqdo oo ah waa arkay iyo waa soo maray iyo waa la kulmay, maxaa u dhahdaa, yacni waxyaabo oo ah noloshayda lasoo kulmuu ahaa. Ani ahaan ma ka hadlaayo, yacni waxaan ka hadlayaa arrimo aan wax ka xaliyey, waxyaabo aan soo arkay, maasha Allah tabaarakallah, waxyaabo aan yacni arrimooyin oo arrimahaas gabdho dadka waalidkood ka ishtakoonayo, dad.
Waalidkood inta kasoo ishtakoonaya, adiga wax kugu qarsanayo. Ani afaarahaas wuu isoo maray. Maasha Allah, tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Gabadha marka qisada aan kasoo fasiray waxay leedahay: hooyaday waxaa ka taagnayn wax walbo inaan banaanka ku qarsano oo ah dad islaameed, wiilashii wiilasha saaxiibtood ku qarsa, saaxiibayaashood ku qarsadaan, annagana gabdhaha saaxiibayaasheen inaan wax walba ku qarsano. Waxaas waxay ilmaha baraysaa ama asaaska guriga ama basementiga kaa dhumaayo haddaa ilmahaada sirsiran weysid. Waxay ku tiri gabadhii: waxaa isoo doontay nin, ninkii waxaan u guursanayaa fakka jaceyl uma guursanooyo. Aniga waa waafaqay aabahay. Markaan waafaqay, hooyaday waxay tiri: gabadhaa ninkan ma lagu daraayo. Aniga waxa dheh waa laigu daraayaa. Markay aragtay inaa aniga raqbo guur u leeyahay aan baxaayo, waxay dhahday: haddaa baxdid gurigeyga kuma soo noqon doontid. Yacni hooyaday waxay dhahday xoogaa gooska igu haysay. Anigana alxamdulilah, guurkaas waxaanba ka raadinayaa xorriyo inaa helo, tamashi inaa helo, in meel walba la ii safariyo, in meel walba la ii wado. Nasiibkayga markuu dhacay, ninkii markaa cabaar lasoo noolaaday, sanad iyo xoogaa, waa liskeeni waaye. Anigoo wiil wato aan gurigii kusoo noqon doonaa. Ninkii waa lisfahmi waaye, dagaal iyo buuq, dagaal iyo buuq. Hooyaday mar alla markaa guriga usoo dacwooday waxay dhihi jirtay: axsan makuu sheegin inuu nin fiican ahayn? Subxaan Allah, ninkana aabahayaa ii keenay. Anigana guriga waxaan u waafaqay gurigan harbaanka ahay. Yacni waa hooyooyinka ilmahooda dad kale u baahinayo ee qisadan ka hadlaysaa. Haddaa adiga saas tahay, digtoonaan aan kaa siinayaa, ama intabihi calaa nafsak, ama ciyaalkaada iyo wiilashaada iyo gabdhahaada daqti ha gelinin, dad kale ha u baahinin. Maxaa la dhahaa, adiga soo dhaweyso. Haddaa adiga soo dhaweysan weysid, ayagana farahay ka baxayaan, farahaadana ma kusoo noqonayaan, adigana waa isdaalisa, cala alfaadiya isku daalisayaan kuleeyahay hooyooyinkaas haddaa tahay. Subxaan Allah, gabadhii waxay dhahday sidii aan ku guursaday, ninkii waa laisfahmi waayey. Taqriiban sanadkii labaad markuu gabagaba ii yahay, ninkii waa isfurnay, gurigan kusoo noqday. Hooyaday way dhaaratay, waxay ku dhaaratay inaa guriga kula noolaanaynin, yaa aniga yaa iyada. Aabahay qolaa waxaa ku yaalay mulxaqa ama sutuuxa, qol ugu dambeeyaa jiray. Waxay dhahday iyada iyo wiilkeeda qolkaas ha tagaan. Anigana waxaan ahay gabar yar oo markaas dugsiga sare dhamaysay, sida aan ku guursaday, oo jaamacadda sanadkii labaad ka maraysay, mas-uuliyad waxba kama kasaynin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, salaata rasuulullah. Hooyadayaa kul shay kul fi kul ka ahayd. Hooyooyinka markay gabdhaha iyo hooyooyinka isku dhow yihiin, gabdhaha wax badanaa la baraa, laakiin hooyo ilmihii mushadid ku ahay aheyd ay dhahdo hooyaday, ama hooyo nagu ad adag, wax dhaqaalo ahoo iyo wax tacliin ahoo xagga reerkii aan kasii bartay ma lahayn. Anigana waxaan ahaa qof farabaxsad ah. Subxaan Allah, waxay dhahday markii qolkii mulxaga la ii dhisay ama sutuuxii la ii toosiyey oo meeshii la ii guuriyey, hooyaday ma soo galaynin. Marmar inaan soo salaamo ma ahane, ma ogoleen, no face ii dhagsatay ama weji dhan ma isiin jirin. Subxaan Allah, aabahayna hooyaday ayaa ka adkeyd, hadalkeedaa soconayay. Maalin maalmaha ka mid ee eedaday, eedayaasheena imaadeen, hal eedo oo jiran iyo hal eedo oo eedada jiran hayso, jiran oo ah maskaxiyan xoogaa eedada u jiran tahay. Walaasheed ka weynaa hayn jirtay. Aabahay u imaatay, waxay dhahday: ani waan weynaada, khalaas waay, midda wax haysa ayaa weyn, eedada oo hayso, eedada yar oo jiran haysa ayaa weyn. Waxay dhahday: aniga waan weynaaday, ilmahayga way weynaadeen, waa liga kala guursaday, qoftaan celcelisay u baahan tahay, adaa wiilal iyo gabdha qabto, ani ma hayn karo, walaashaa la wareeg, adaa mas-uuli, adaa rijaalkii guriga ee maanta ka dambaysa ee gabadhan iga qabso. Naagta kaloo la keenaya iyadana waa qof weyn, laakiin qof la qaba ma ahan, maskaxiyanay u jiran tahay. Mar way fiican tahay leedahay eedaday midda jiran, marna way xun tahay. Hooyaday waxay dhahday eedadan guriga inay soo gasho, aniga in lay fura ka dhow. Maalintii guriga waa la harsan waaye. Subxaan Allah, waxay tiri eedaday way, hooyaday way ku adkaysay. Waxay dhahday eedayaashii way ku qaylisay, waxay tiri ha loo waco kuwa isbitaalka oo dadka waalan majaaniinta ah, ha loo waco. Qeybaa jirto oo dad majaaniinka la geliyo oo dadka dharka tuurtay ah, dad oo cinaayo oo kasoo sakaysaa jirto. Ilmuhiim dadkii isbitaalkiyaa loo wacay. Eedadii waxay dhahday, way barisay, waxay tiri: yaa la i dirin, yaa la igeynin, oohin, buuq, xaafadii oo dhan waa laisku soo baxayay tiri. Hooyaday way diiday, guriga maba lasoo gelinaya dhahday. Walaashii weyneed oo eedadii weyneed ahayd way iskaga dhaqaaqday eedadan jiran. Subxaan Allah, waxay tiri markii dambo sidii eedadii u oyneysay oo marna buuqa inta usii ordayna cimaarada dhexdeeda, marna inta u noqonayn, Aabahayna wax arrintaas uu ka xaliyey ee tale farihiisa ka baxday, lianna hooyadayaa ka adag oo howshii dhan gacanta ku hayso. Naag waalan gurigeyga mala soo gelinaya, tiri. Eedadee ma waalno, laakiin shibha oo qof waalan camal waxay u egtahay, qof waalan marmaraa lagu kacaa, waxyaabaha ku kacaan. Subxaan Allah, waxay rabtaa dhaqaaleys iyo lasoo dhaweeyey oo la ilaaliyay rabtaa. Eedada weynna way ku daashay, way iska soo dhiibtay. Eedadii markay baryootanta, markay baryootamaysa aa fiirinaysa, waxaa umalaysaa qof miir qabo. Anigii waa la calool xumaaday, waxaas dhahayay dhahday, eedada ayaa hortaada lagu waday. Markii dadkii imaadeen isbitaalkii waalnay, hooyaday waxay tiri, ilaa ilaa dadkan hala wado. Anaa dadkii u sheegay oo maxaa la dhahaa fariiqii oo caafimaadka oo imaadeen oo eedaday wadi rabeen. Markay eedaday baryootantay, anaa dhahay anaa haynaayo qol guri, gurigee ku haynaya, guriga koraan deganahay, qol iyo waxaan deganahay, tiri, meel yaroo saale ah iyo waxaan deganahay, dhahda, madbaq yar iyo hal musqul, cazaakumullah. Markaasay waxay dhahday waa loo saxiixay, waa la ii saxiixay, tiri, eedadii inaa aniga haysto. Eedadii koraan saarto. Hooyaday waxay tiri, ma ii soo degi karta, adigana maku arki kari, iyadana ma arki kari. Aabahay sidii shib ku dhahay, arrinta sidii aan ku xaliyay, gurigiyaan geystay. Duruufteyda duruuf waaye, aaday igu adag tahay. Ninkii wuxuu igu noqday nin xun oo cunugii iga dhalay, waxa ima siiyo, aabahay i dhaqaaleyo, waxyaaba ii qarqariyo. Sidaas saas ugu jiray, allabari ugu jiray, xaalad shaqa raajicis wax dhan waa waayey, dhahday. Subxaan Allah, cunugeygii 2 sano iyo xoogaha uu ii gaaray, duruufteydii way iska sii adkaatay, qof oo jiran waan kusii darsaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Waxay leedahay markii dambe waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ee eedadii xanuunadii aa ku kaceen, daawooyinaa la siiyaa, daawooyinkaa loo qoraa, waa tagaa, daawooyinka waa usoo sarrifaa, yacni waa usoo sarrifaa, waxaa waaye waa usoo qaadaa daawooyinkeeda, sarfa dawaa loo sameeyaa, warqadaa loo qoraa, daawooyinkaas ay u baahan tahay dowladdaa siiso, isbitaalka dowladda aga keenaa. Markaan aadayo wiilasheena ay wadaan, dhib iyo qayle iyo buuqaa la igu wadaa, yacni nolol adag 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 oo xunaa ku jira. Qof hooyadeed la joogtay iyo aabaheed u dhow yihiin muu eki. Aabahay iyo wiilashiya qaar wax ii qarqariyaan, duruufteedu way iska adag tahay. Wiilkii waa laygu deeriyey cunuga ahaa, xaaladii way igu adag tahay, eedadii way isii dhibaysaa. Anigana alxamdulilah waxaan ka dhiganaya wanaaso. Siday iigu toosnayd eedada oo maalinna iila dheelaysa, maalinna ii fiicneed, maalin maalmaha ka mid ee jikaday gashay, midiyay soo qaaday, cunugiina way iga qali lahayd, anigana way igelin lahayd. Yaa Alla, yaa naftii, saa iskula rafanayni oo eedadii iskula rafanayni oo iskula rafanayni, balaayadii aa ku kacday, waa ka xoog badiyey. Markii dambe waan xirxiray, tiri. Waxaan sameeyey sariir biraan soo dhigtay, lugtaan waxaa iga xiray silig, sariirtaan kula qabtay, tiri. Markii dambe waxaa noqday tacaamulkeeda waxaan sameeyey ama la dhaqankeeda waxaan ka dhigay inaan marna sii daayo, marna aan xiro. Alla barigiyaan badiyey, dhahday, ducadiyaan badiyey, salliga nabigaan badiyey, salaadihiyaan salaada ku daray, Ilaahayaa tawakashtay, dhahday. Ilaah waa ii jeedaa, ii gargaar. Anigoo saan ahaba la isii dili lahay maanta, ay midiina gelin lahayd, wiilka weeb iga qali lahayd, ay tiri. Mididii aliyaa naftii aan aga qaaday, xoogaa dhaawacya oo khafiif ahna way ii gaarsiisay. Waxaan fahmay qoftaan in marna lagu kaco, marna laga dago, xanuuno ah oo maskaxiyan inay haayaan. Subxaan Allah, markii dambe waxaa dhacday sidaa Ilaahay u baryaayay. Maalinkii dambe Snap baa furtay, Snapkayga wax kasta gudgudbin jiray oo waxaan sameyn jiray saabuuno iyo kareemo laysku cadcadeeyo iyo waxyaabo. Saabuunaa jirto oo magac leh, magaceeda ma ay sheegin gabadha, way qarisay, laakiin qof caanka ah waayo social media oo saabuuno iyo kareemo sameyn jirtay. Kareemahaas ay sameyn jirtay xataa magaceeda markii dambe lagu soo dhejiyey. Waxay leedahay saabuunadii iyo kareemihii iyo wixii, waxay dhahday, Ilaahay aa bulbul iiga dhigay. Waxaan u malaynahay, tiri, eedadey markay miir qabto ay salaada duko aan dhaho way ii duceyn jirtay. Ilaahay eedaday ducadeedii malaha ii aqbalay, Alla barigii iyo Alla u dhawaashihii aan sameeya Ilaahay malaha iigu aqbalay, Ilaahay faraj uu ii furay, dhahday. Markii eedadii aan jadwalkeedii fahmay, aan marna xiro marna aan furo, oo laakiin dhaqaalihii dhaqaale aan ugu sii dara, anigana Ilaahay wax walba risiqa wuu ii kala furayay, leedahay. Subxaan Allah, waxay tiri, Ilaahay wuxuu ii kasay inaan shaqaalo keensado. Saabuuntii waxyar barbarooba le iga ahayd awalka hore dadka waxaan ku siinaya hadiyo, markii dambe waa laga helay. Kareemyaashii sidoo kaleeto cayinaad saqiir eh ama cayina waxaan ka wadaa wax yaroo tusaale ahaan dadka siin jiray, dadkii way cajibisay. Waxayba ii noqotay qof oo waxaa noqday oo maasha Allah tabaarakallah hawsheedii u kala kacsan. Waxaan kari waayey inaan kala gaaro zabaa'inkii ama rukunkii dadkii dalabaadkii dalabkii ay kusoo batay. Subxaan Allah, waxay tiri, waxaa dhacday In aan shaqaalo keensado oo banaanka inaan ka keensado viisa, hal gabar way igu filnaa weysay, laba kaleetaan kusoo darsaday. Waxaan noqday naag Ilaahay u kala kiciyey. Subxaan Allah, waxay tiri wixii oo dhan waa ii kala kaceen, wixii oo dhan waa ii kala furmeen, risqiga waa ii waasacmay, saabuuntii, kareemadii, waxyaabo kaleeta inaan sameeyaan ku dardaray, waxyaabo badanaa isku dardaray, waxyaabo badanaan gedi jiray, dhahday. Waxayga laakiin wax private ii ah waaye, waxa magaciisa ma ay sheegin, laakiin inay saabuuno iyo kareemo ay ka bilowday. Waxay dhahday waxaan noqday naag mashqal leh. Naagta aan keensaday oo kow aan keensaday saabuunada iyo kareemada, waxay igula talisay inaan ku darno toliin, inaan ku darno, iyadaa toliin taqaanay. Wixii oo dhan way noo kala kaceynay tiri. Maasha Allah tabaarakallah. Iyadana nisbaan siinay, yacni shaqaalada viisadii hore ee keensatay. Waxyaabo kalaan ku darnay, waxaan noqonay cabaayado inaan tolno, inaan waxyaabo toltolno oon kale kusii darnay. Laba shaqaale kalaan keensaday, maasha Allah tabaarakallah, saa saddex shaqaalaan ku yeeshtay. Ilaahay faraj wuu ii furay. Subxaan Allah, waxay tiri eedaday way xanuunsatay, gurigii waa ka guuray, guri kalaan degay. Hooyaday way ka dhaaratay gurigii in la galo. Ilaahay faraj uu iiga furay, tiri. Aniga Ilaahay risaq kale Ilaahay isiiyey. Gurigii waan ka guuray, waxaan ijaartay villa kaamile. Shaqaalooyinkii saddexda ahaa laba shaqaalaan kusoo darsaday, shan shaqaalaan keensaday ee dhahday. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay nicmadiisii wuu ii kala qaaday. Hooyaday waa iska saamaxayay tiri. Ilaahay faraj uu ii furay, gaariyaan gatay, darawalaan keensaday, xaarisaan keensaday, wuxoo dhan Ilaahay, waxay dhahday, nicmadiisi saasuu Ilaahay iigu soo daadiyey. Eedadii way igu xanuunsatay, eedadii isbitaala la geliyey, maba ay daahin, way dhimatay ee dhahday. Alxamdulilaah. Waxaan xasuustaa tiri eedaday waxay dhihi jirtay: "Ilaahay ummadaada addooman kheyr qaba Allaha kuugu soo daro, Ilaahay faraj kheyr qaba Allaha kuu furo, risqiga waasac Allaha kaaga dhigo." Intay dhiman ka hor waxay ii samayn jirtay eedada saabuunada geedaha lagu sameeyo, baakadaha aan gelinayo warqadaan ku dhadhajin jiray tiri, oo aniga aan gacminteyda ku sameeyo. Xoogaa waxaa sida wax loo taqliifo ama sida hadaayooyinka loo xiro ama warqadaha hadaayooyinka lagu xiro ama saabuunta lagu xiro sida loo sameeyaan kasaayay, way ilan sameyn jirtay intay xanuunka tirada badan intuu qabanin ka hor ay dhimaninay tiri eedaday. Maasha Allah tabaarakallah, wanaasay ii ahayd, yacni way i wehelin jirtay hooyadaya. Inaan u tago usoo qaxwo caba ma ii ogolaan jirin. Wixii oo dhan alxamdulilah Ilaahay iga bixiyay leedahay culayskii. Culayskii waan ka baxay, guri villa ijaartay. Ilaahay wuxuu isiiyey shan shaqaale, wuxuu isiiyey xaaris, wuxuu isiiyey, maasha Allah tabaarakallah, nin darawal eh. Markii dambe, maasha Allah tabaarakallah, fatax weyn oo aad iyo aad u nicmo badanaa ii kala furmay. Waxay dhahday waxaan umalaynayaa ducooyinkii eedada ii duceyn jirto waa iyo axsaankii aan u sameeyey aan umalaynayaa tiri. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Waxay dhahday hooyada Ilaaha iga maarmiyey, waxaa laga yaabaaba feenli feen inaan u taga, meeqali meeqa waqti u dhexayso inaan is aragno. Qof waxaa noqday mashhuur ee qof Snapka mashhuurka ahaa noqday, qof saabuuno samaysa, kareem samaysa, mashqal furatay, dhar toshaa noqday. Maasha Allah tabaarakallah, koorsooyinaan qaatay, cabaayooyinkii inaan diyaariyaan keenay. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay nicmadii Ilaahay wuu ii kala fatax furay ay leedahay. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii waxay leedahay waxaa dhacday xaafadii oo villada aan ijaarka aga degay waa ka guuray, guri weyn kaleeto xaafad kaleetaan guuray, cid aan u guuray, ciddeeni waa kasii dheeraaday. Qof waxaa noqday mashhuurad ee qof waxaa noqday baabuuradeeda iyo guryaheeda oo iska si waayaan. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Waxaan aan sameeyey ay leedahay xaafadii kale aan u guuray, cid waxaa jirtay waqtigii iskoolka aan dhiganayo dugsiga dhexe, gabar aan saaxiibo ahayn, walaalkeed cunugeyga waa iisoo roonaaday dhahday. Walaalkeed aa ku rabay ee leedahay. Gabadhii markaan meesha isku aragnay ee aragtay mashqalkii imaatay ee wax ka tulinaysay, meeshii isku salaanay: "Hebel mataqaanaa?" "Haa." "Hebelaa ku rabay, ilaa ay hadda ma guursanin, adigoo ku sugaaya." Anigana waxay dhahday guur iyo waxaas maba usoo jeedina, maskaxdeedii gadaal ugu noqday. Telefoona isoo galay. Waxay leedahay qof markaas guur usoo jeeday ama guur ku mashquulsanayd maba ihi. Markay gabadhii saaxiibtay ahayd isku iskoolka ahayn ee walaalkeed iiga sheekaysay, waan fiirinayaa han dhahay, waa kasoo fikiray, aabahee u sheegay. Maasha Allah tabaarakallah, wiilkii wuxuu i arkay ru'ya sharciyada ama maxaa la dhahaa is aragga oo marka horeete eh. Markaa is aragnay horena waa isku naqiin, isku xaafada ahayn, isku xaafada kusoo kornay. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Weli ma uusan guursanin. Maasha Allah, wuxuu noqday nin oo maasha Allah oo xaaladiisii nin guur raadis eh oo ficlan aniga la isugaayay. Anigana war maba aa u haynin, adduunyadeeda kaleetaa ku mashquulsanay.
Ilaahay nicmadiisa waa ii kala kiciyey leedahay. Qisadan waxay ka sheekeynaysaa waalidka ad adag oo gabdhaha iska dheereynaya, hooyada bidaad ad adag oo gabdhaheeda warka aan u haynin, oo aniga le waalid ee gabdhaha, maasha Allah tabaarakallah, uga adkaanayso arrimahaasoo kaleeto. Haddaa ku dhaqantid, arrinta waxay kaa noqonaysaa itijaah kale kaa aadaysa. Waxay noqonaysaa gabadhaada inay been kuu sheegto, wax walba kaa qarsato. Wiilku wuxuu noqonaya inuu wax walba kaa qarsado. Ilmaha beenta mays baraan, adigaa baroosid. Haddaa dhahdo hooyo been ha ii sheegin, aa isku dhadhajisid, aa weydiisid, aa xaaladda ilan adigaa wax tarbiyeynaysid. Iskoolkaadii madrasaa tahay, madrasadaadi laga soo baxa ama iskoolkaada laga soo baxa waaye. Iskoolkaada haddii looga soo baxo, indha guduudis oo indhaha saas ilmaha ku siinaysid, oo maanta dhan balaaya ku aragtaydaas ku haysid, maanta dhan habaartamaysid, maanta dhan nacalada afkaada ka dhammaanaynin, maanta dhan caytamaysid. Subxaan Allah, waxay ilmihii kaa noqonayan wax farahaada ka baxay, adigana khasaara isa soo fadhiisinaysaa. Gabadhii waxay dhahday alxamdulilah shukr bilcaalamiin, nin oo waxa i guursaday qurux badan, yacni nolol qurux badanaan galay oo wiilkaygii igu rabo, anigana adduunyadii waa ii kala kacday. Qisadan waxay kutusaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, hadduu Ilaahay albaabkaas soo xirin, Ilaahay albaab kale kuu furaay. Gabadhaas gurigoodii waxay aga baxday diiq ee hooyadeed gelisay ama cariiri ee hooyadeed gelisay darteeday aga baxday. Axsaan ay eedadeed u samaysay, eedadeed ee gacanteeda ku duugatayna Ilaahay faraju ugu furay. Ilaahayna markuu nicmo ku siinaayo addoomankiisa kugu soo dhiibayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax yar oo basiid ee saabuun yar ama kareemo yar yar ay isku dardartay, Ilaahay risqi ugu kala furay. Fil aqiirna Ilaahay ama ugu dambaysta Ilaahay wuxuu u sahlay nin barakaysan. Waxay tiri oo wiilkayga ugu rabo, reer deganaa noqday. Shalay waxay ahayd gabar la dejiyey ee hooyadeed iska dheeraysay ee satuuxa dejisay. Waddankan wax la dhaho mulxaaq iyo gabar bannaanka la iska dejiyo waa cuqdada ugu weyn. Subxaan Allah, hooyo Soomaali haddaad tahay oo xarimahaas oo kale aa ku dhaqmaysid, gabadha aa ku adag tahay, xaaladeeda aa ka warqabin, iyadoo gabar eh aa guriga cariiri kuga haysato, maanta dhan habaar khaylo, waa xanuunsan tahay, isa soo daaweey. Bacda xanuunne u jilacsanaaw ilmaha. Maasha Allah tabaarakallah, hadda waxaa soo adkaanaysa ilmihii inay dacwoonayaan. Shalay waxaa arkaya TikToka ka arkaya gabar ka dacwoonaysa hooyada ee dhehayso, hooyadeed ka dacwoonaysa ee dhehaysa hooyaday waxay igu caysaa nasabiyadda oo fir maa tihiin, nasab dhimanaad tihiin, saanaa tihiin san. Gabadhaada markaa saas u abtirisid ay leedahay, dadka kommentaadka ha igu soo jawaabaan arrintaas. Hooyaday markay saas iigu aflagaadaysa nasabkayga ma u jawaabayaa? Maasha Allah tabaarakallah, TikTok iisoo dhacay uu ahaa, magaca qofku waaba ilowsanahay, laakiin waxaa ku leeyahay haddaa hooyo Soomaali tahay, ilmaha u jilacsanaaw, wiilasha u jilacsanaaw, gabdhaha usoo dhawaaw, wiilasha usoo dhawaaw, qurba joog ama qaran joog. Qurbihiina dhibaa jiro oo ilmihii way kaa fagaareynayaan, qarankiina dhibaa jiro oo waa aragteen, waa maqasheen Soomaaliya waxa darooge iyo waxa qurun la baranayo. Ilmahaada ha iska dheereynin. Haddii xanuun ku haayo, ruqyo sharciyada dhegeyso. Waxa ku haayo ilmaha kugu diraya hadday tahay xanuuno ruuxi ah, ruqyo sharciyada dhegeyso. Haddii xanuuno oo badani ah ku haayana, takhtar aad. Haddaa hooyo Soomaali tahay, ilmaha farahaada ha ka bixinin. Qisadan waxay ka sheekeynaysaa hooyada keligeed dhahaysa anigaa hooye ah, anigaa mas-uul eh, anigaa kan eh. Gabadha farahaaday ka baxaysaa, wiilka farahaadu ka baxaya, waana laga kala dhaqaaqaya, sidii qisadii hore aan kusoo sheegay. Soomaaliya ha noolaataa idin leeyahay. Ilmihiina ilaalsada, maskaxdiina kala kiciya. Haddaa xanuunsantihiin isdaaweeya. Haddaa idinkani lasoo rafaadiyey, ilmaha ha ka jarina, ilmaha soo dhaweysta. Cunugaada hooyo maxaa rabtaa, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow haddaa hadda dhihi weysid, markaa dhimatid maa dhehaysaa qabriga maa kasoo dhehe? Waa maya. Maalintaas waxaa waaye maalin qof walbaba tiisa qoorta ugu jirta. Ilaahay hanoo fududeeyo. Maasha Allah tabaarakallah, taasaa kaa waaninaya hooyooyinkaas oo kale inaan noqonin. Gabadhii qisada waxay noogu soo gabagabaysay inay nolol qurux badan gashay. Maasha Allah tabaarakallah, nin jecel oo guurka ugu horeeya ahaay asaga inuu guursaday, wiilkeedana ku rabo. Saa waxay noqotay hooyo lacag leh. Waxay dhahdeen bankiga xisaabta ii gashay, yacni xisaab lambarka ma ay sheegin xisaabta inta lacag ugu jirto, laakiin waxay noqotay raqam khayaali ah, yani raqam xisaab oo khayaali ah Ilaahay siiyey oo bankiga ii taalay leedahay. Maasha Allah tabaarakallah, intaas waxay ku heshay sabarkeeda iyo axsaankeeda. Gabar yaroo 25 sano ka yar sutuux la dejiyey ama qol mulxaqa la dejiyey ama banaanka la iska dejiyey, alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Waxay leedahay iimaankayga iyo sabarkayga kusoo gaaray. Waxaan soo maraya leedahay cunugayga oo caano waaye oo aabahay dhuudhuumashaal caanaha igu siinayo. Adduunyada qurbada iyo qarankaba way taalaa rafaadka.
Soomaaliya halis garab istaago, hooyooyinka ha jilacsanaadana idinku dardaarminaya. Maasha Allah, tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Qisadii maanta meeshaas aga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.